إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha waa idin salaam ku taxaa page-ka Suhayba Badqas. Waa mar kale isku noq dambe oo wacan. Waxaan rabaa in haddana wax ka taabto mawduuc kale oo arrimaha bulshada ku saabsan oo ah gabdhaha la isla qabo, gabdhaha la isla qabo iyo xinka iyo loolanka dhexdooda yaalo, sidee ilmaha u saameysaa. Marka horta waa inaan ogaanaa Allah subxana wa tacala shareecada waxay banaysay ninka ragga muslimka ah inuu xaasas badan u samaysto haddii awoodeeda uu ka bixi karo. Waa maxay ahayd uu Ilaahay u fasaxay xaas labaad iyo xaas saddexaad. Marka waxaa dhacda marka qaarkood marka gabdhihii la isla qabo oo hal maxay ahayd haween la isla qabo ay yihiin, mid kamida ama qaarkood inay loolan sameeyaan oo kuwii kale inta maxay si ninkii ay iyada u qaadato ula go'do, intii kale ay ka goyso oo maxay ahayd xaqeedii xaqaan ahayn ay qaadato, ama ay sad bursato, ama ay asbaabo iyada keliya in lagu mashquulo keeni kara ay abuurto. Matala ayadii bahweyn ah oo hooyadii weyneed ah oo ilmaheedii maxay ahayd ay dhaqantay oo caruur fara badan ay haysato, Ilaahay subxana watacaala uu siiyey, ninkii waxaa laga yaabaa inuu xaas labaad oo yar uu guursaday. Marka inay shaqo ka dhigato maanta dhan si ninkaasi gabadhaas cusub aysan jaanis isugu helin oo ayaga waqti badan loo geliyo oo ninkii ay mashquulsan, mar ay tirahdo maxay ahayd anaa xanuunsan, mar ay tirahdo cunugaanaa xanuunsan, mar ay tirahdo arrin hebel soo xali, asagiina marka waqtigii gabadha kale waqtigan kale u galo, halkaana qoyskii cusbaa ay isku dhacaan marka oo maxay ahayd uu ka dhasho in reerkaa dambe uu burburo. Taas way dhacdaa. Mar kale waxaa dhacdo in hooyada weyneed iska caadi iska tahay, iska degan tahay oo waxba dhiba samaynin, laakiin gabadhii cusbeed iyadoo cusbanaanta cusbada cusubta ka faa'iidaysanayso inay ninkii reerkii weyneed ka jarto oo maxay ahayto caruurtiisi waaweyneed ay ilowsiiso, oo maadaama iyada qof cusub oo la xiiseynayo ay tahay oo reer cusub ay tahay, ninkii markaa uu ka go'o reerkii weynaa oo xataa usoo hoyan waayo oo ilmihii uu ka tago oo maxay ahayto markaa iyadana waa dulmi kaleento, iyadana waa dulmi kaleento. Marka haddaa bahweyn tahay oo xaas weyn aad tahay, ha dulminin xaaska cusub oo gadaasha adiga la guursaday. Asagaa marka hore ka wada hadla, ama maxay ahayd haddii aad guursato wax ka kala maxay ahayd adinka ninkan wax idin kala dhexeeya, laakiin gabadhan cusub oo masaakiinta ee reerka kusoo biirtay adiga sabab ha u noqon inay reerkeeda u burburo. Sababta adi ma jecli in lagu furo, walaashaa in la furo ma jeclid, gabadhaada in lagaa furo ma jeclid. Dadka gabdhahoodana sidaasoo kale inta waa gabadhaa lagula guursaday xaq baa idinka dhexeeya, waa la isla kiin qabaa. Allah subxana watacaala xuquuqu isla kiin siiyey, xataa dhaxalka thumina idinka dhexeeya, ninkaana wuu idinka dhexeeya. Marka maxaa la rabaa? Caruurtaada ha siinin xaaraan, waqti aadan lahayn ha qaadan. Haweenkii nabiga calai sala slam sagaalay ahaayeen, guri hal guriyo saan isku wada deganay deganayeen, galabtii casirkii soo wada mari jiro, salaami jira. Midaan 24 saacadood leedahay, tan iyo 20 habeen iyo maalin leedahay, isku waqtiyaa tihiin, isku xuquuqaa tihiin. Ha marka adoo bahweyna gabadhi kale kaa dambeysa walaasha lagula guursaday ha dulminin. Sidoo kale adoo bahyar ah ama bah saddexaad ah, adoo ka faa'iidaysanaysa cusaybka iyo imaanshaha haddaa cidda kusoo biirtay, reerkii soo dhaqnaa intaasoo sano oo lasoo maxay tala soo maamulayo oo kaa soo horeeyay oo kaa caruur badnaa kaa weynaa, adoo shalay imaada ha dulminin, xaqooda ha qaadanin, ilmahooda maxay ahayto haka sabab ha u noqonin ninkan inuu adiga kuusoo go'o. Ilaa qofkan bani aadam waa idinka dhexeeya, howlo badan uu qabanaya, mas-uuliyadaa taal, dhaqaaluu soo saaraya, maxay ahayto hantida biilka idinkugu maqan yahay. Haddaa adi mashquuliso maanta dhan oo program aad dejiso maanta dhan keenaya in adi lagugu mashquulo, caruurtaada xaaraan baa siisa. Markaas hadda waxaa laga yaabaa hooyadii la dulmiyey inay ilmaheeda kaa fiicnaadaan oo kaa ilmo wanaagsanaadaan, adigna caruurtaada eber ay noqdaan, halkaasna cidlo ugu soo dhacday, lianna carruurta xaaraan baa soo siisa, xaqaysa lahayn baa siisa. Ha samaynin. Marka haddii laisla kiin qabo, tartanka hadda wuxuu ku imaan karaa maxay ahayd inaa maxay ahayd waqtigaada ilaashato, inaa xaqaada ilaashato, inaa maxay ahayd gurigaada quruxsato, inaa ilmahaada maxay ahayd aad tarbiyadooda ku mashquusho, mush inaa asaga mashquuliso oo been u sheegto. Marka gabdhaha waxaa isla qaban waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, aakhiradiinana ilaashada oo cadaalad daro ha maxay ahayd sabab ha u noqonin, ilmahaadana xaaraan ha siin. Raggana waxaa leeyahay iyagana sidoo kale, haddii xaasas badan aad guursateen, gabadhan hore kugu joogtay iyo tii kale kugu imaaday isku si ula dhaqan, cadaalad u samee, sunnadii nabiga akhri, siduu xaasaskiisa u maamuli jiray akhri, siduu u kala eexan jiray akhri. Aaqara maxay tahay adoo garab adoo qaloocan ha imaan. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: "Man kaana cindahu imra'ataani famaala axaduhuma jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'in." Qofkii laba xaas haysto oo qabo oo midkood u eexdaan lahay, qiyaamaha wuxuu imaanaya asoo garabkiisa mid kamida dhulka ku jiidayo imaanaya, dadkan ay garanayaan ninkan inuu xaasas lahaa badan lahaa, uu usoo kala eexday. Adigana cadaalad maxay daro ha kula dhaqmin xaasaskaaga. Gabadha marka hore adaa qabtay, tanna adaa keentay, maxaa cidooda uga soo kaxaynaysa hadaa maxay xaqeeda maxay tahay xaasnimo aadan siinayn?
Maxay ahayd cidda uga soo kaxaynaysa? Dad baa dhalay, dad baa korsaday, dad baa waqti gashaday, dad baa, maxay ahayd, ashinsanaya. Gabdhahooda ha ka dayicin. Haddaadan marka hore ka bixi karin oo mas-uuliyadda aadan qaadi karin, maxay ahayto, ha dayicin. Gabdho badan oo arday, maxay ahayd, arday aan u ahayn oo macallimiin, maxay ahayd, anaga aan tarbiyeyna oo weynaa guryaha ku weynaa arag oo xaaskii weynada ka dhaqmi ay dhahayso oo, maxay ahayd, ka sheeganayso oo waqtigii dhan oo xaaskii weynada qaadatay. Yaa akhwaan, ayaa akhwaad, Ilahay laga cabsado. Xaqaada waxaan ahayn ha qaadanin. Marka hore uu guursanaya, maxaa marka hore uga wada hadli weyse oo dhihi weyse, maxay ahayd, ugala xaajoon weyse? Ninka hadduu xaaskii labaad soo guursaday, adiga wax kuu furan ma aha. Waxa ku yaalo inaad waqtigaada ilaashato, Ilahay ka cabsato. Marka qisaa idin sheegaya oo, maxay ahayd, dhulka Carabta ka dhacda. Gabar baa, maxay ahayd, ninkeeda guursaday. Nin markuu guursaday, marka maxaa dhacday? Ninkii inuu dhintay. Markuu ninkii inuu dhintay oo asoo aroos kula jira xaaskii labaad markuu dhintay, marka oo, maxay ahayd, ninkii lasoo aasay oo laisu imaaday oo dhaqaalihii, maxay ahayd, ninka uu ka tagay dhaxal ahaan loo xisaab, maxay ahayd, in loo kala qaato, yaa gabadha weyneed waxaa lagu yiri, ninkaadii wuu dhintay, shil baabuur waxaas kale ku dhintay. Marka gabadhii waxay tiri, ninka xaas yar oo aroosna wuu ka tagaa la yiri. Ayada gabadha weyn maysan ogeyn. Marka maxaa dhacday? Marka waxay tiri, gabadha arooska, maxay ahayto, oo maxay ahayto, uu ka dhintay, waa gabadha la qabay tiri, hana loo kala qaybay tiri, dhaxalkaana loo kala qaybay. Tuminkii marka shareecada ay siisay gabadha cusbeeda 7 5 beri meelahaas joogto oo xataa toddobadii beri arooskaa dhamaysan iyo gabadha weyneed hala waa loo kala qaybay. Gabadhi kaloo yareed markii loo sheegay, waxay tiri, aniga haddeeraa imaaday tiri, haddaa la guursaday, reer ma dhaqin, ilmo ma korinin, gabadhan lacagteeda ha loo celiya dhah, hala siiya dhah. Mujtamac islaami waa kaasaa. Marka walaal, ha qaadanin xaq aadan lahayn. Haddaa baaweyn tahay, ha dulmin bahyarta. Haddaa bahyar tahayna, baaweynta ha dulmin. Waxaasna hadhow waxay saameynaysaa ilmahay saameynaysaa, caruurtii masayr ay ku korayaan, colaaday ku korayaan, inay isnacaan ay ku korayaan. Haddaa hadda qoysaska, maxay ahayd, ilmaha qoysaska xaasaska tirada ilmahooda aragtid ama iskoolada waxbarashada ku dhex aragtid, way isnacab yihiin, isma arki karaan. Lianna yaa isku dira? Hooyooyinka isla dhalaa isku dira, yaa qoorta isu geliyay. Masayrkii tan qaba ilmaheedu saameeyey, tan kale tan uu saameeyey. Nacaybka caruurta isma yaqaan, isma dagaalin, waxba kama dhexeey, laakiin hooyooyinkoodaa saameeyey. Marka walaal, waxaa idin leeyahay, gabdhaha la isla qabo, Ilaahay ka cabsada. Maxay to, xaqaada xaq aadan lahayn ha dhacsanin, ilmahaadana xaaraan ha siinin, ninkan ku qabana ha usoo jiidin, maxay ahayto, inuu dulmi sameeyo iyo inuu adig kugu soo eexdo iyo inuu, maxay ahayto, xaqaada lahayn uu ku siiyo. Mar walba aakhiradaada ilaasho. Waxaa loo socdaa waa qabrigii, waxaa loo socdaa meeshii cidlada ahayd, waxaa la geli lahaydna waa waxa kasbato. Mar walba oo wanaag samaysana, wanaagaas adiga ilmahaada u gaaraya. Qur-aanka wuxuu sheegay aabbo saalix ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala ilmihiisa ilaaliyay. Marka markuu dhintay, lacag uu ka tagay, darbigaa dhisaa la yidhi, Nabi qadar lagu yidhi, wa ama aljidaaru fakaana ligulaamayni yatiimayni wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka aabahood waxaa ilmaha agoonay ahaayeen, hantidooda waa loo ilaaliyay. Sababta loogu ilaaliyay, aabahoodaa fiicnaa. Fiicnaanta adigaa fiicanta, xataa carruurtaada way gaaraysaa. Ilmo baraka leh noqonayaan, ilmo waxtar leh noqonayaan, ilmo ummadda jeceshahay noqonayaan, ilmo faa'iido leh noqonayaan, lianna aabahooda adaa saalix ahaa. Haddaa laakiin ilmaha xumaan ku tarbiyeyso oo xaaraan aa siiso oo wax walba adiga adduunya lagama dhargaayo oo laga tagayo, maxay tahay intii marka ilaasho xaqaada, ilaasho waqtigaada, ilaasho xuquuqdaada, ilaasho tarbiyada ilmahaada. Haddaa, maxay ahayto, soo jiidashada ninka wax la diiday waxaas oo dhan ma, laakiin gabar lagula qabo xaqeeda ha qaadanin, iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.